Waa geli la'an. Ani asigaa cararnay, meeshaan tagnay. Urgun ninka la yidhahdo, Urgun waxa la yidhahda isbitaalka, muxuu ahaa, isbitaalka loo yaqaano, muxuu ahaa, kii Banaadir inuu ahaan jeclahay. War Aadan baa yimid, maxaa u baahan tahay Aadanow? War nin baa hadda dhiiggiis daadana banaanka joogaa, laysoo wacay. War soo geli, soo geli. Isla markii saaladaa la saaray ninkii qaliinka. Intaa macnaheed waxaan ogaaday intaa isla soconay, inta Raxaweyn la xero ama la dhaco ama moojo bajaajtooda la dhaco, asigaa caabo u ahaa, asigaa badbaadin jiray, asigay soo wici jireen, saldhigyada asagaa ayaa ka dayn jiray. Waxaa kalaa ii qabtay anoo Maraykan jooga, qaraabadeydoo dhan ayadoo loo diidan yahay inay baasaboor qaataan oo la leeyahay Baydhabaad ka imaateen, warqadda laidin siin maayo, maxay ahayd, CID da, asaa ka shaqeeyey kulligoodan warqadooda waa usoo gooyey. Oo macnaheedu yahay Raxweyn haddii lagu gumaysan lahaa Muqdisho asaa badbaadinaya. Wuxuu ahaa haliyeyga keliya Muqdisho u joogay Raxweyn. Hadda inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa leeyahay. Ninkaas boos weyn oo weyn oo weyn, Ilaah baa weyn, ayuu baneeyey. Hadda idii buuxin lahayd taliishub waaye, taliishubna waa la daba joogaa, waaba ujeedaa, waa arag. Niyahow, horta Allah u naxariiso. Sababaha loo dilayna hadda dawladda hadda wax disha, Shabaab hadda waxba ma dilaba, waayo dawladdiiaba waxaa ku wada jira nin la yidhaahdo Qoslaayo, taliya Qoslaaya wada buuxa. Hal Qoslaaya maa, 10 taliya Qoslaaya ku jira dawladda noocaan oo la adeegsado oo Shabaabaa wax dilay been bay noqon. Taliya Qoslaayaa wada dili jira, waa arag. Marka ina adeerow, arrintan mid sahlanna ma aha. Nimankan go'aan bay gaareen reer Muqdisho inay dadka iska laayaan aan lees weydin. Ikraam baa ka mid ah ciddii disha hadda lamahayo, madaxweynaha dusha laga saarayey. Hadduu madaxweynaha tegay, hadda maxkamad la keenay, waa ognahay ninka dila, waa naqaanaa meey, macnaheeda anigay nagu maqan tahay. Waxa hadda la dilayana dawladdan ku eedaynayaa, waayo waxaa la helay taliya Qoslaay in la yidhaahdaa la helay, oo weliba inta kahor dad u dilay, daduu dili jiraa la yidhi, waa la xiray, xabsi uu ka soo baxay, mar labaad haddana loo dhiibay dilka sii wad baa la yidhi. Ciidama gaar uu samaystay.
Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u yara dhowaanaya, adoo raalli ah, laakiin Cornel Aadan Biid keliya lama dilin, waxaa la dilay taliye Sayid Cali baa la dilay oo u dhashay beesha Abgaal oo isagana Waddani ahaa. Ma Shabaabaa dilay isagana?
Hadda ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, taliyaha nabad sugidda hadda loo dhiibay, Abgaal iyo Raxweyn way isuman yihiin. No more Abgaal ninka yiray waay, Abgaal uma naxayo aniga. Marka shalay waxaa yidhi war wuxuu bilaabay ninka la dhihi jiray, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo taliyaha amniga ee muxuu ahaa NISA hadda loo magacaabay, no more Abgaal ninka ugu horeey yiray waay. Isla hadda waxay u dhigan tahay no more Abgaal, oo maxay ahayd, oo inuu iska hor keeno Abgaal iyo dawladda. Ninkaan nin ka dhib badan ma jirto. Ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, ninkan Xawaadle oo hadda nabad sugidda loo dhiibay. Marka waxaa aaminsanahay howlgaladiisii hataa waxaa la yidhahaa afduubka Ikraan asaa ka dambeeyey, siday sheegaan oo rikoorada ay sheegi jireen. Gaarigiisaa lagu qaaday Ikraan, nin asiga darawal u ahaayaa xurunta ka saaray, waa la hayaa oo Fahadaa haya iyadoo duuban, asiga oo soo diray gaarigiisii, maxay ahayd, baabuurkiisii.
Sheekh Qaasim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saraakiisha sidaana loo ugaarsanayaa, ciidamada maxaa u dardaarmaysaa? Marka maxaa xal u ah? Ciidankii waa la dilayaa, garaamkana waa laga goosanayaa, saraakiishii waa la laynayaa. Marka inay sidaan iska joogaan oo la laayo, la laayo, la laayo miyaa xal ah, mise inay madaxtooyada ku daataan?
Nin horta Soomaaliya meel kalea loo wadaa. Markaan Jaamac dhegaystay, Cabduqaadir Maxamed Jaamac madaxa i furanaan dhegaystay, saraakiishii laga goostay cuntadaan dhegaystay oo Maraykanka wuxuu caddeeyey waaba rabnay yuri sida inay dhacdo in cuntada la dhaco, ciidanka nagula soo wareejiyaan rabnaa. Marka Jaamac iyo hadalkiisa markaad dhegaysatid.
Burburinta ciidamada, burburinta wixii horey ku socdaan waddankan. Xaraka la yidhahdo Damuljadiid Alislaaxiyat, waxaa qabsaday Damuljadiid Alislaaxiyat, maxay ahayd, Islaaxiyat, Damuljadiid Alislaaxiyat Alxamaasiya ayaa qabsatay waddanku. Xamaasaa qabsatay waddanku. Waxa waa la tirtirayaa ciidamadan, madax jibiskooda waa badanayaa. Aakhirkiina waddanka Xamaasaa qabsanaysa, ra-iisul wasaarahan hogaaminaya, Xamsayna rabaan inay madaxweyne ka dhigaan. Marka dadkan dadku way tirtirayaan wixii oo iyaga mukhaalafadooda ah iyo Shabaab way usiman yihiin. Nimanka Xamaas la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab wax yaraa u dhexeeya, waayo Xamaas oo la dilay ma aragta.
Laakiin Xamaas iyo Al-Shabaab isma ogola, soomaan, sida caadada ay tahay. Shabaab Alqaacida ayay ku xiran yihiin, Xamaasna waxay dhahaan waa dad ridoobay dhahaan. Marka ismaba ogola, soomaan.
Way is ogol yihiin. Inay is ogol yihiin waxaa ku tusaya nin oo Islaax ah ama Xamaas ah Muqdisho lagu dilay ma arag. Ilaan Xamaas, magaca Xamaas Soomaaliya waa Islaax ama Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse wey. Nin Xamse ugaarsanayo ma arag, ma jiro. Culammada Xamaas Muqdisho joogta lama ugaarsado, dadka ayagaa la hadla. Macnaheeda itifaaqiyaad waxaa ka dhexeeya. Kitaabka Xamaasa wuxuu qorayaa si kastaba aan iskhilaafsanaano isma dilayno, ittafaqnaa calaa maa ittafaqnaa calayhi, waxaan isku waafaqsanay aan ku wada shaqayno, waxaan isku khilaafsannahay idinkana idinma haysano, anagana dhaafa. Kitaabka waxaa qoray nin la yidhahda Xasanulbana, Masri ah. Marka waa la tusayaa Shabaabkaasay akrisatay, ma taabanayso Xamaas.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa Sacuudiga boqortooyada ka dhisan waa Yuhuuda la yidhi, sidaasaa soo baxaysa warbixin ah. Dadkana ma arkayse waa lagu dhex beeray markii dhulkan Jasiiratul Carab la dhihi jiray gooni gooni dowlado loo sameynayay. Marka sidaasaa loogu ilaashadaa baa laleeyahay. Hadda marka Sacuudiga waxaa la yidhi qofkii Israa'iil wax ka sheega xarig weeye, waxba lagama sheegi karo. Warkaasi maxaa kaaga baxay, maadaama mutaxallil ururada diiniga aad tahay oo ma arkay siyaasaddana aad ku xeel dheer tahay?
Waa run, boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa sameeyey Ingiriiskaa sameeyey 100 sano ka hor. Ingiriiskaa sameeyey. Markuu samaynayana asaa keenay dadkaas, Cabdulcasiis asaa keenay, meeluu ka keenay lama yaqaan. Kan oo diintii awqaaf Maxamed Ibn Cabdulwahaab asaa keenay. Maxamed Ibn
Cabdiwahaabka nafsadiisii iyo qof kale waa la keenay baa la yidhi. Midna diinta ayaa macnihii loo dhiibay inuu ma arkayse ka soo galo dadka muslimka ah, macnihii qeyb kalena macnihii. Marka dadkii culimadii daacadda ahayd ee dalkaasi waa la xirxiraa baa la yidhi, waa la gumaadaa. Warkaasi maxaa ka jira? Telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah.
Waa jirta, haha. Ingiriiska asaa sameeyey boqortooyadan, wuuna ugu talagalay. Ta labaad, Maxamed Cabdulwahaabka waxaa la yidhahdaa sirdoon buu u ahaa Ingiriiska aslanba sidiisaba. Waxa loogu dhiibayba meesha waa la ogaa. Kadib boqorka waxaa la yidhi adigna inta hayso, ninkaasna diintaan u dhiibnay. Marka maadaama Ingiriis sameeyey boqortooyadan, Yahuuddana soo dejiyey Ingiriis, ilaa ninka garabka siiyey in la soo dejiyo Yahuud dib loo soo celiyo Ingiriisaa ka dambeeya. Marka waa fahmi kartaa ninkii boqortooyada sameeyaana wata wax hadda maanta Yahuudda ay ku socoto. Sidaas darteed boqortooyada inay u shaqaynayso dadkaas ama lagu qasbaba, ilaan qasrigu oo madaxto boqortooyada waxaa jirta waxyaabo.